Arooskii qarniga ayaa dhacay, arooskii ugu barakada badnaa, arooskii ugu magac dheeraa. Yaa wax aroosay? Yaase la meheriyey? Wuxuu meherkoodu maanta dhacay oo waxa weeye reeroobay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wiilkii Xabiibulmalaayiin, iyo sidoo kale Faadumo Siciid Cabdulaahi. Meherkoodu wuxuu ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa. Oo yaa meheriyey? Daaciga weyn, qaariga weyn ee qur-aan ruugga ah, Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa meheriyey. Yaa kaloo goobjoog ka ahaa? Dee culimada maqaawiirteeda ayaa goobjoog ka ahayd. Waxaa goobjoog ka ah Sheekh Cabdixirsi, waa saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In badan baad maqasheen sheekha oo waxa weeye la xagxaganayo oo laleeyahay lacagtii odayga guriga loogu dhisahayey ayuu gamcagamcaystay, laakiin taa inay been tahay ayaa soo baxday markii la arkay garabkiisa midig inuu taagan yahay meesha waxa weeye caqdiga ama meherka uu ka dhacayeyna uu goobjoog ka yahay. Marka daawadayaal, waxaanu isku dul taagaynaa arooskaa barakaysan ayaanu isdul taagaynaa. Sawirada aad aragtaan waa ina waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabadhii loo meherinayo. Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, magac barakaysan buu leeyahay, maasha Allah. Sheekha meheriyeyna waayo? Waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Yacni ninku inuu wanaagsan yahay waxaad ku garan kartaa mar kastaba waxa uu saaxiib la yahay culimada zaahidka ah. Culimadu way kala tahay dee. Kuwa maanta waxaa jira adduunyo iyo real estate iyo shilinka shilin ku dar iyo hebel yuusan kaa fooq dheeraanin ku mashquulay baa jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwaa saaxiib kama dhigto, mana siyaarto. Waad ogeedeen maalinkii saa loo doortay Xabiibulmalaayiin ee magaalada Dooxa uu tagay, isagoo la fadhiya wiilkii dheeraayee Qatar waxa weeye amiirka ka ahaa, ayuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan siyaarto Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, caalimkaas weyn ee zaahidka ah ee daaciga ayaan doonayaa inaan siyaarto." Markaasi wuxuu ku dhahay ninkii uu la fadhiyay amiirka ka ahaa Qatar: "Halkanaanu kugu keenaynaa." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ugu jawaabay? "Halkan hoteelkaa degan tahay ayaanu kugu keynaa, salaada ha ku tujiyo." "Maya," buu dhahay, "Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa loo tagaa, waa la booqdaa, isagu dadku ma soo booqdo." Markaasaa kolayadii waxa weeye boqortooyada Qatar baa loo diyaariyey ee waxa weeye wada bensolka ahayd. Markaasaa yani iyagoo saa u kacaya yay ugu tageen masaajidkii yaraa ee uu ku lahaa magaalada Dooxo, uu sheekhu imaamka iyo khadiibka ka ahaa ayay ugu tageen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu nin wanaagsan yahay saasaad ku garan kartaa. Yacni culimada, xataa culimada uu saaxiibka la noqonayo waa kuwa zaahidka ah ee tabliiqa ah ee waxa weeye dunida wareega. Cabdirashiid Cali Suufi waa qaari, waa nin waxa weeye Soomaaliya o dhan tixgelisa weeye. Xataa nin ka hadla ma aha firqa iyo halkan bay waxa weye wahabiyadu ku fiican tahay iyo halkan bay waxa weye suufiyadu ku fiican tahay, wax khilaaf kama hadlo. Waxa isku mid ah muxuu ah Sheekh Jabuuti ninka la baxay iyo waxa weeye Cabdirashiid Cali Suufi, waa laba nin oo zaahida. Culimadan maanta adduunyadu ku milantay ee real estate-ka iyo shilinka shilin ku dar ku mashquulay ma aha. Marka aroos barakaysan ayaa meeshaasi ka dhacay, meherkiibaa dhacay, arooskii weynaa waa dhiman yahay. Magaalada Dooxa way gilgilan doontaa hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo way gilgilan doontaa. Marka yacni Farmaajo inuu nin wanaagsan yahay oo culimada jecel oo diinta jecel waxaad ku garan kartaa ragga uu xidhiirka la leeyahay. Maalinkii uu Dooxo tegey saasuu sheekha u maamuusay. Maantana isagaa waxa weeye wiilkiisa iyo waxa weeye gabadha uu sodoga u noqonayo isagaa isku meheriyey. Alla yacizak, bal wanaaggaa iyo yacni muunadaa fiiri. Reerkii yacni maanta waa arooskii ugu magac dheeraa geyiga Soomaalida, arooskii ugu magac dheeraa ayaa dhacay, geyigii Soomaalida ayaa ka dhacay. Waayo madaxweynihii Soomaaliya ugu wanaagsanaa wiilkiisa ayaa gabadh loo dhisay, iyo sidoo kale sheekha culimada Soomaaliyeed ee maanta dunida guudkeeda saaran, sida la filayo waxaa la tuhmayaa shee culimada ugu fadli badan, hadduusan ahayn ka ugu fadli badan, inuu kuwa ugu fadli badan oo ugu taqisan uu ku jiro. Waayo waa kalaamkii Ilaahay buu xambaarsan yahay. Toddobada qire nin xifdisan oo maanta Soomaaliya nool Cabdirashiid Casuuf keliya la hayaa. Waxa kale waa sheegasho iyo xayisiis iyo ii dhoweey, laakiin isagu mid la hubo caalamka dhan u qirsan yahay weeye. Laakiin kuwa kale shahaadooyin bay iska soo qaateen baa laga yaabaa, oo hadday yacni yaqaanaanna caalamka uma qirsano, caalamka mun arag. Marka yacni meeshaasi aroos aan caadi ahayn oo aan loo kala hadhin ayaa daawadayaal ka dhacay. Muuqaaladiisa way soo socdaan, sawirada waad soo aragteen, waadna aragtaan. Yacni wiilkii yaraa ee Xabiibulmalaayiin uu dhalay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo lagu meherinayo Faadumo Siciid Cabdulaahi. Gabadhaa yacni waa gabadh barakaysan.
Reer barakaysan bay noqotay gabadhaasi. Dee maanta gabadh ka nasiib badan ma jirto. Ninkii Soomaali loogu jeclaa, siyaasigii Soomaali loogu jeclaa ayaa sodog u noqday oo aabbo u noqday. Wax kale laguma jeclaanin, qabiil laguma jeclaanin, siyaasad xumo laguma jeclaanin. Waxaa lagu jeclaaday eex nacayb, qabyaalad nacayb iyo waxa weeye daljacayl iyo shisheeye nacayb ayaa ninkaasi lagu jeclaaday. In la jecel yahay dee ninka waxaad ku garan kartaa carwa kaase Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo markii waxa weeye lasoo dhigo Villa Soomaaliya page-ka lasoo dhigo iyo Farmaajo hal mar isku fiiri. Markuu Facebookiisa caadiga isaga uu leeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo post uu soo geliyo, Xasan markay filadu marayso comment 200 oo comment ay marayso oo 150 ay cay iyo karbaash tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 comment oo ammaan iyo ducaa ayuu maraya. Marka halkaasaa lagu kala tegay. Waagii filada uu joogayna saasay u camirayd, markuu ka tegayna dadkii wan wanaagsanaa page-kiisa ayay ula guureen. Ilaahay waxa weeye muxuu ahaa madaxweynihii hore ha barakeeyo. Ilaahay cimri dheer iyo waxa weeye caafimaad iyo cibaadaha isugu daro ha siiyo. Ilaahay waxa weeye ummadda Soomaaliya way sugaysaaye, waana musharaxa doorashada dambe, ha inoo soo celiyo. Laakiin meeshaasi yacni maanta daawadayaalla maqaawiir baa isku aragtay. Culimada goobjoogga ka hayd waxaa ku jira sheekha caanka ah ee youtuberka ah ee YouTube-ka wanaagga iyo khayrka ka wada. Dee ninka markuu siyaasadda si saxa ummadda ugu ifinayo wax yacni waa nin wanaagsan. Ma aha un yacni diinteenu maysan odhanin siyaasadda iyo xisbiga dalka yacni dan u ah lagama hadli kara, mayna odhanin. Waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdixirsi baa goobjoog ka ahaa. Qolyo fara badan oo MBB ah oo yacni uu Alcadaala lacag siiyo ayaa waxay faafinayeen, iyo team MBB ah waxay faafinayeen Damul Jadiid, tiimkan Tala Dumar iyo Tabcasho aan u bixiyey, waxay faafinayeen waayadii dambe isma arki karaan Sheekh Cabdixirsi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oo maxaynu isku arki karin? Waxay isku arki karin bay dhaheen hadda ka hor odayga guri la yidhi waa loo dhisayaa, lacag loo ururinayey, lacagtii waxaa lunsaday bay dhaheen qayb ka mid a Sheekh Cabdixirsi dadkii ururinaya Canada iyo Northern America lacagta u xisaaraabuu ku jiray. Isagaa waxay dhaheen isdaba mariyo lacagtii afka marsado, afka ku isagaa afka ku shubta. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajiun. Brobagandada marka daawadayaal way soo afjarantay. Maanta waxaad arkayseen meherkaa dhacay ee reerkaa Soomaaliyeed ee wanaagsan lagu yagleelay ee lagu dhagax dhigay ayuu Sheekh Cabdixirsi goobjoog ka ahaa, isagoo mid dhinaca midig ka taagnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bunkaa la dubtay, buskudkaa la cunay, xalwada, hilibka, naashnaashka ma malayn karti. Yacni reerkaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta la yagleelay inuu reer dega uu noqday. Laakiin brobagandadii Tala Dumar iyo Tabcasho ay faafiyeen ee odhanaysay Sheekh Cabdixirsi isma arki karaan iyo Farmaajo, halkaasay yacni kusoo afjarantay, halkaasay ku saqiirtay. Hadduu lacag ka cunay Xabiibulmalaayiin, hadduu lacag ka cunay, waa nin diin leh, muusan hor imaadeen. Annagu dee haddaan nahay Nabad iyo Nolol xisbi ahaan ama taageerayaashooda maanan rumaysnaynba, laakiin waan sugaynay, iskama hadalle e jaaniskeedaan yacni kaga hadlaynaa. Sheekh Cabdixirsi daawadayaal in uusan waxa weeye hunguriyeynin nus dollar ka mid ah lacagtii Xabiibulmalaayiin loo ururiyey ee guriga loogu dhisahayay, halkaa ku ogaada, saana ku ogaada. Berrina waxaa imaan doonta qiso kaloo tan lamid ay faafiyeen xisbiga ee muxuu aha Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho, oo ay leeyihiin lacagtaasi iyadana waxaa qayb ka cunay Caliyare Cali. Berrina maxay odhan doonaan markay arkaan Caliyare Cali iyo Farmaajo isla joogo? Maxay odhan doonaan? Dee waa yani way soo afjarantay. Waa brobagandadaas oo kale. Sheekha way aflagaadeeyeen. Sidoo kale Caliyare Cali xisbiga ka mid maaha, odayga lacagtiisi buu xoogaa waxa weeye dhex galay bay lahaayeen. Marka ta Caliyare iyo ta Sheekh Cabdixirsiba waa beenta ay dhodhoobeen wey. Marka inaan siyaasad ka hadalno yacni umaanan joogine, qoyskaa la yagleelay ee Xabiibulmalaayiin wiilka u dhalay waan u ducaynaynaa. Wiilkiisa waxaan u jecel lahay sidii isagaan u jecel lahay. Ilaahay yacni reerkaasi reerkii isku waara, ubad khayr qaba oo baariya kala hela Ilaahay ha ka dhigo. Idinkuna daawadayaal aamiinta noo soo wada. Maanta waxa dhacay meher buu ahaa, muuqaalkii weynaa ee arooskii weynaa. Haddii waxa weeye geel la qalanayo iyo hadduu odayga Xabiibulmalaayiin ogolaan doonaba in hool wiilka waxa weye looga qoob ciyaaro oo la damaashaado, waan soo tabin doonaa. Laakiin hadda sawirradaasaanu helay. Muuqaalka sheergareeya, reerkaana usoo duceeya. Xasan Sheekhna in Ilaahay qalbigiisa wadaniyad geliyo sida Xabiibulmalaayiin Ilaahay u weydiiya. Ilaahay waa yani wax kastaa la fudud. Ilaahay yani waxba kuma qaadanaysa inuu Xasan qalbigiisa uu wadaniyad iyo daljacayl iyo qab iyo raganimo inuu geliyo. Ilaahay waxba kuma aha.
Daawadayaal, ninkaa maanta Abiy la jooga ee daamanka ka leefleefahaya waa ninkii ummadda shalay waxa weeye godobta geliyey ee hadallada janfalaqa masaajidka Ilahay ka dhex odhanaya. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.